Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamij gaar ah oo aan idinkaga soo diyaarinayno Konza City. Waxaad ku barateen oo halkan aad nooga daawataan in shirkadda ugu weyn ee Mabsa Groups ay dhulal halkan ka iibiso, dad badanna halkan ay isugu yimaadaan si ay dhulal uga iibsadaan, horena dad badan ay dhulal uga iibsadeen. Waxaa halkan inala jooga agaasimaha guud ee Mabsa Group Agency, mudane Cabdicasiis Maxamuud, isagoona faahfaahin naga sii doono qaybtan cusub oo ay iminka xarigga ka jireen, dad badanna halkan ay usoo u imaadeen si ay dhulal uga iibsadaan. Marka hore kusoo dhowo Somali Cable, waa kaaga mahad celinayna waqtiga.
Waad mahadsan tahay, Cabdullaahi. Thank you. Waa kusoo dhawaada Somali Cable. Soo dhawaada dhammaantiin. Qaybtan waa qaybtii 38aad waaye oo loogu talagalay ganacsiga. Qaybtan qofku doono wuxuu doono ayuu ka dhisan karaa. Shopping center ka samaysan kartaa, maxaa la dhihi jiray, apartment, anything oo ganacsi loogu talagalay ayaa ka samaysan kartaa. Si aad doontid ayaa u dhisan kartaa. Laamiga weyn oo Mombasa Roadna waxay u jirtaa 100 mitir bes. Magaala madaxdii Konza Technopolisna waatana oppositekeeda waaye. Waa meesha shalay oo madaxweynaha Isniinta imaaday oo uu furay waaye. Magaala madaxdii oo qaybtii koowaad oo dhinaca wadada iyo sewageka waxaas dhan ayuu furay. Taas waxay ku muujinaysaa xataa dowladda inay dan weyn ee meesha ku leedahay oo wax weynna meesha ka qabanayso, oo Konzana inay horumarkeeda ku dadaasho ayay ku muujinaysaa, waayo madaxweynihii oo wadanka dhan oo Ruto ayaa meesha soo booqday, meeshii wuu furay. Annagana as Mabsa Group Agency Limited, magaalo madaxdii oo shalay madaxweynahu furay waan ka soo horjeednaa. Then haddii ari riye aa leedahay, aa maanta is leedahay Konza iyo magaalo madaxda ka soo horjeedaa dhul aan ka rabaa, Mabsa Group Agency Limited ayaa dhul meesha kaaga hayso. Qaybtan waa qaybta ganacsiga. Waxaa idin leenahay soo dhawaada. Sizekeeda waa 50 by 100 feet waay. Sharcigiisa lahaanshada shaqsiga oo titleka loo yaqaano wuu ku diyaarsan yahay, waana 100% waa la hubaa. Adana waxaa ku banaan inaa iska soo hubisid, waana lacagta si tartiib tartiib sanad iyo wax ka badan waa lagu siinayaa. Wax interest oo lagu sarayna ma jirto. Haddaad haddii weli Mabsa ugu soo biirin, waa kusoo biiri kartaa. Waana dhulal badan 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 kulli oo meesha ku yaalaan Konza oo degaan iyo ganacsi ku jiraan waan furi doonaa. Hadda kanaan furnay. Kusoo dhawow Mabsa Group Agency Limited, waayo waa hoyga ummadda muslimiinta dhan.
Marka qaybtan keliya waa qaybtii ganacsiga miya? Maxaase laga dhisi doonaa oo qofku uu xaq u leeyahay inuu ka samaysto?
Walaahi, wuxuu doono ka samaysan karaa. Waa si haddaan horaan soo sheegay, apartment uu ka dhisan karaa, shopping center uu ka samaysan karaa, meel petrol station waa ka furan karaa, meel oo godown oo la yiraahdo store wax la gashanaya wuu ka furan karaa. Waxyaalo badan oo qofka maanta oo ganacsi uu ka samaysan karo ayaa u bannaan inuu ka samaysan karo.
Marka maxaa is leedahay madaxweynuhu xilligan in uu yimaado oo dadka uu ku dhiirigeliyo in ay fursaddan ka faa'iidaystaan? Maxaa is leedahay xilligan way ugu soo aaday?
Walaahi, horta wax kasta meel laga bilaabay ay leedahay. Konzadana waqti dheer ay soo bilaabatay, wixii tartiib tartiib ayay u wadaan, intaasoo meel lasoo furay. Haddana madaxweynaha wuxuu saas u sameynayaa meesha inay magaalo weyn, Africa ugu weyn ayaa laga raba technology. Then sababta aan dhihi karo maanta asaga maanta uu soo noqonayo waxay tusinaysaa meel fiican inay tahay oo insha Allah haddii Ilaahay waqti dambe Ilaahay na gaarsiiyo oo dadka oo wax badan ay ka qabsan karaan oo cariirigii Nairobi laga soo baxo. Taas ayaa ugu weyn aan dhihi karo. Madaxweynahan wax badan ayuu wadaa. Sida uu soo galay Konza waa markii shanaad uu imaanaya waaye.
Okay, marka qaybtan hadda ilaa iyo fursad ma ka bannaan tahay oo dadku ma ka faa'iidaysan karaan?
Qaybteena Mabsa Group Agency Limited fursad badan ayaa ka bannaan oo magaala madaxda ka soo horjeedo. Qaybtan hadda markaan dhammayno, qaybab kale ayaan furi doonaa. Hadda waxaa noo furan 38 qaybood noo furan, 12 qaybood kale weli lama furin, iyo 20 kale qaybaa jirto oo ayadana soo bandhigi doona haddii Ilahina gaarsiiyo isla Konzadii. Companyga Mabsa waa wax oo shaqadiisa oo short term ma aha, waa long term. Xataa haddii Ilaahayna gaarsiiyo in the next 10 years, 15 years, Mabsa weli waa helaysaa.
Marka qofkii raba inuu dhul idinka iibsado, sharciga isaga ma xaq u leh inuu usoo baarto oo gooni usoo fiirsado?
Qof oo maanta dhul laga gadanayaba, mar kastaba waxaan kula talinaa inuu dhulalkeena soo baaro oo siduu usoo hubsado, asagoo qalbigiis 100% oo nala joogo wixii naga gato, waayo waxayna sharcigeena 100% wuu saxan yahay, adana waa iska soo saxi kartaa.
Marka qaybtan hadda oo ugu tala gasheen in ay noqoto ganacsi, inay noqoto tan waa aragnay hadda, qayb kalena waa asbuucii hore ayaa furteen. Marka bal ka waran eriyadan, bal ka waran sidee noqon doontaa fursadaha ka jiri doona?
Walaa, horta eriyadan hadda aan ku sugannahay oo ganacsiga hadda tan oo naga soo horjeedo waa qaybteena 20aad waaye. Xaggana waxaa ku taallo Saddex qaybood kale. Gadaalna waxaa ku taalla almost 10 qaybood waaye. Waa meeshii oo muslimiinta in aan isku keenay oo Soomaalida maanta ugu badan oo fursad weyn meesha ka soo bixi karta, waayo laamiga Mombasa Road waa kana, dhagax haddaad turta toos ugu dhacaya. Waana haddii dadki inta meesha isku imaadaan, taas waxay ku muujinaysaa inay noqon doonto magaalo weyn oo dadka wax ganacsi badan ay ka samaysan karaan, oo cariiriga Nairobi laga soo bixi doono. Intana fursad badan ayaa ka soo bixi doonto oo ganacsi badan ee laga abuuri doono, dad badanaa shaqo ka heli doono, dad badanaa shaqo abuuri doono. Then qofkii weli Mabsa ugu soo biirin, waxaan leenahay kusoo dhawaada, fursad badan ayaa ku bannaan.
Qofkii marka rabay inuu deegaan samaysto kale, iyaga ka waran, eriyada kale waa u gudbi kartaan, sooma?
Sax, eriyada kale oo maxaa ka wadaa, Konza ka baxsana mise?
Konza meesha dhulalka aad ku leedihiin oo kale, oo asbuucii hore oo kale meel aan soo tabinaa jirto oo kale.
Waa sax.
Marka dadku way ka faa'iidaysan karaan, sooma?
Meel kasta oo Mabsa oo dhulku leedahay waa ka faa'iidaysan kartaan. Hadda ganacsiga ku suganay Soomano, dhinaca deegaankana qaybtii 37 ayaan soo furnay. Hadda waxaa ka dhiman umaleyna 40 boos camal ka dhiman out of 89. Ayadana markay dhammaato qaybo badanaa soo dhimin doona. Ogsanow, booska aan soo ganay hadda waxay marooyiin 1461 boos ayay marooyiin, waana almost 3000 kala boosaa dhiman. Shaqada waa shaqo oo waqti dheer haddii Ilaahna gaarsiiyo oo socon doonto. Magaalo badanna waan ku jirnaa oo Malindi ka mid ah, Kajiado ka mid ah, Nanyuki ka mid ah iyo Makindu. Mombasana waa soo soconaa haddii Ilaahna gaarsiiyo.
Qofkii aan aqoonin qurbaha joogo na daawanayo, Mabsana dhowr mar ay ka hor timid oo muuqaaladiina arkay, rabaan inay dhul idinka iibsadaan, tilmaam haddii aad siisid, laga yaabay qofkii inuu Nairobi yimid laakiin aan soo dhaafin, tilmaam bal si ilaa iyo mise ay u jirtaa Nairobi?
Meeshan Konza City Nairobi horta waxay u jirtaa 70 kilomitir. Haddii jam u jirin hal sac camal ayaa loo soo soconayaa. Waxay kaa jirtaa dhinacan Machakos isgooskeeda. Wadadan weyn oo isku xirto Nairobi iyo Mombasa ayay saaran tahay. Qofkii maanta soo aadi rabo waxaa waaye markaa ka soo baxday Islii, wadadan Mombasa Road oo South T, South B ka soo geli kartaa. Waxaa ku xigo Syokimau, meeshaan la yidhaahdo Mlolongo, Athi River, Machakos Junction, Sabaki, waxaasoo dhan waa soo dhaafaysaa. Then markaas toos Konza u imaanaysaa. Markaas soo gaartay isgooska Machakos, Konza already waad joogtaa.
Ugu dambeyntii, dad badanna waxaa laga yaabaa inay rabaan inay idin yimaadiin. Waxaa laga yaabaa inay isweydiinayaan marka haddii shirkadda ay visit la samaynayo kale in la booqdo dhulalka aad ku leedihiin Konza oo aad u tiro badan. Dabcan horena noogu sheegtay in 1400 oo in ka badan aad dadka iibiseen. Qofku markuu rabo inuu yimaado, waxyaaba lagu xiraayo maa jira? Lacag maa laga qaadaya?
Qofka markuuna soo booqanayo xaq wuxuu u leeyahay in shilin dhan looga qaadin, waayo meeshii inuu soo arko kusoo qanca waaye. Marka qofkuna soo booqanayo waa free transport, free lunch waay. Shilinkaa ma qaadino. Isliya lagaa soo qaadaya, intaa lagu keenaya, dhulkii lagu soo tusina, wixii dhana lagu sharaxa, wixii su'aalaha qabta waa lagaga jawaabina. Kabacdina choice adaa iska leh, qof culeys ku saarayo ma jiro.
Okay, haddii qof dhul idinka gato, maxaa shirkadda u qabanaysaa?
Like hadda dhinacan oo ganacsiga camal, wadadan oo ganacsiga dhex marto, maaram ayaan kugu shubaynaa, caradii ayaa laga bixinaya, hoos waa la adkeenaya, derbiga waa ujeediin oo ganjeelka laga galaya waa lagu sameynaya. Sharciga titlekana markii magaca ku soo warjina lacag kama qaadeeno. Markaan dhinaca u degdegno oo dhinaca oo deegaanka, derbiga guud kambaniga kuu dhisayo oo stateka dhan eh, wadadii kambaniga ku habeenayso, korontadii kambaniga kusoo jiidayso, ceelka kambaniga kuu soo sameynayo, transferka titlekana waa lacag kama qaadino. Waxaasoo dhan kambaniga kaa bixinayo, waayo danta dadka guud guud ayaan danaynaa mar walba.
Aad waa mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, maxay tahay taladaada ugu dambeyso aad siin leedahay dadka macaamiishiina ah ee adduunka idinka daawanaya?
Walaa talada aan siinaya waxaa waaye, haddii aad weli is leedahay Mabsa maxay qabataa, dhulal ayaan gadnaa, gurina waan dhisnaa, waxayna waxaa waaye itusi iyo itaabsii waaye. Waxaa dadka lasha sheegayeen, dadka badi waxaa lahayaa saan saanaa jirto. Horta maanta Mabsa qof u garanayna ma jirto, 100% ma dhihi kari, waayo meel dheer aan gaarnay, alxamdulilah. Dadka maanta meesha na soo gaarsiiyena waa macaamiishii iyo dadkii maanta oo noo sameeyeen social media, idinkaa ka mid ah Somali Cable, iyo dadka badan oo wax nala xayeysiiyeen. Xayeysiinteena waxaa u dheer dhul sharciyeysan oo wixiisa 100% la hubo. Then haddaad weli Mabsa ugu soo biirin oo dhul aad horaan u gadanin, Mabsa waxaasoo dhan way kuu fududaynaysaa, waana soo booqan kartaa. Wixii dhan waa lacagtana si tartiib tartiib ayaa u bixinaysaa, qof culeys ku saaraya ma jirto. Dhulkana waa hanti ma guurtaa la yidhahdaa, adana fursadaas iyo ku dhaafin, lacagta si tartiib aa u baxsanaysaa. Haddaana soo booqan rabtid, officekeena wuxuu ku yaalaa Islii, Yare Plaza, dabaqa koowaad, office 91. Officekeena labaad wuxuu ku yaalaa Konza City, phase 13, Gen Z Garden, Mabsa Road. Officekeena saddexaad wuxuu ku yaalaa Malindi Tawi Estate, Phase 1, ama nambarka meesha qoran ayaa naga soo wici kartaa. Mar walba waxaa diyaar kuu nahay inaan hoolaha aan ku fududayno, waayo macaamiisha wax dhan way noo fududayn, Ilaahayna wuu noo fududay. Annagana waxaan isku daynaynaa wax dhan inaan kuu fududayno oo dhul aa la haatid.
Insha Allah, aad umahadsanta, ku mahadcelinayna. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabeyneynaa barnaamijkii gaarka ahaa oo inooga hadlayay agaasimaha guud ee shirkadda Mabsa Groups, oo ah shirkad ugu weyn ee dhulalka ka iibisa halkan, maalin walbana halkan u yimaada oo dad macaamiishooda halkan keena. Sida uu Cabdicasiis baa inoo tilmaamay, waxaa halkan maraysa wadadii ugu weyneed ee Mombasa Road. Sidoo kale waxaa ku taalla magaaladii oo madaxweynaha Kenya William Ruto uu booqday. Halkanna waxay noqon doontaa magaalada mustaqbalka oo aad ka faa'iidaysan kartaan. Waxa ay sidoo kale maanta ay fureen Rania, oo ah qayb cusub oo ah ay kusoo kordhiyeen looguna talagalay qaybta ganacsiga. Dib intaanu kulmi doono barnaamijkan lamid ah, sidaas iyo nabadgelyo. Waxaadna kala xiriiri kartaan nambarkan shaashadda idinkaaga muuqda. Cabdicasiis ayaadna si toosa ugala soo xiriiri kartaan labada nambar ee shaashadda idinkaaga muuqda.